Gabdhaha Soomaaliya haddii la rabo in la badbaadiyo, ninka soo doonto oo guursanayo waxaa la rabaa saddex arrin soo gal mid in la dhaho, mase inuu 100 halaad oo geela ka bixiyo. Gabar wuxuu soo doontay oo aabaheed soo barbaariyo, diinta lagu soo barbaariyo, gabar sharaf iyo oo gurigeeda ka soo bixi oo maasha Allah soo doonta maahano. Waa in la dhaho gabadhan 100 halaad oo geela ka bixi. 100 halaad waa xoolo badan maahano, 100 neef oo geel ah waa xoolo badan waayo. 100 neef oo geela keen. Hadduu dhaho lacag ma haysti, 100 neef oo geela ma bixi kari hadduu dhaho, gabadhan qiimaa loo yeelaa gabadha si maaragta gaadi nijaaska meesha looga saaro. Gabadhaa qiimo loo yeelaa, sharafaa loo yeelaa. 100 neef oo geela keen. Maxay hadduu dhaho, hayee qur-aanka soo baro, jaanisa lagu siinaa 130-ka juz oo qur-aanka waa lagugu imtixaamaa. Haddaa 30-kaas juz aad ka soo baxdid oo xaafid aad noqotid, gabadhaas waa lagugu aaminaa, waa lagugu imtixaamaa, su-aalaa lagugu weydiinaa. 30 juz su-aal meesha rabaa lagaa weydiinaa, inaa akhrisidaa lagaa rabaa qur-aankaas. Qofkaas hadduu su-aalahaas ka jawaabo, waxaa ku tusaysa qofkaas qof waddo saxsan haysto oo siraadal mustaqiimka haysto oo qur-aankii baranayo waayo. Labo waayo. Hadduu dhaho labadaas kama soo bixi kari, mid saddexaad u furan waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu salaam ku dhacday camal. Gabadha waa lagu siinaa, laakiin 10 sano waxaa u shaqaynaysaa cidda aabbaha, ninka gabadha aabaheed mase hooyadeed oo joogto aa u shaqaynaysaa, mushaarkaaga wax ka siinaysaa, dhiiskaaga wax ka siinaysaa, waa biilaysaa 10 sannadood. 10 sano kadib waxaa waaye mas-uuliyadda waa la wareegaysaa. Marka qofkii saasaa loo hayaa. Markaana 100 halaad gel haddii lagu baxso, wax meel u baxsado male, lacag badan oo laga biyo baabam ku furaayo. Hadduu qur-aan ku raacana, qur-aan hadduu ku guursano, waa nin ahludiin oo ilmo fiican, tarbiyo fiican siisanaya ilmihiisa. Haddii la 10 sano shaqeynayo, already 10-ka sano familkan uu ka tirsan yahaaba, waxaa waaye waddo saxsan ay saarayaan. Kaadi nijaaska saas uu meesha uga baxaa marka. Laakiin Soomaaliya labadaas haysto, kaadi nijaaskaas oo gabdhaha ku ciyaaro iyo mid caasi waalideyn ah oo dadka dilo oo dadka dhaco oo waxaa waaye oo u baahan in meel looga soo jeesto, xabsi la geliyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.